Abwaanka siyaasiga ah ee Cismaan Kujare oo shir jaraa'id ku qabtay goob 3 sano ka hor Madaxweyne Muuse Biixi ka dhagax dhigay biriish saddexaad oo loogu talagalay inay yeelata magaalada Burco, ayaa dhaliilo kala duwan u jeediyey mashaariicda horumarineed ee Madaxweyne Muuse Biixi ka dhagax dhigay magaalada Burco, islamarkaasina aan hirgelin. Waxaana uu sidoo kale Cismaan Kujare ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland eeriboodka iyo sidoo kale arrimaha muhiimka u ah magaaladaasi oo aan ilaa haatan waxba laga qaban tan iyo intii Madaxweyne Muuse Biixi xilkaasi qabtay. Abwaan Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta aan joogo waa biriijkii saddexaad ee magaalada Burco ee isku xidhi lahaa xaafadaha Balaasa iyo Aktoobar. Kaabadaha halkan dabadayda ka taagan, 3 sannadood iyo bar ka hor ayaa madaxweynaha qaranku halkan isa soo taagay oo uu dhagax dhigay biriij. Shacabka reer Burco ay ka codsadeen madaxweynaha inuu biriijkan saddexaad ee labadaa xaafadood isku xidhaya, oo laba xaafadood oo balballaadhana, in uu madaxweynuhu u sameeyo labadaa xaafadood si laysugu xidho oo loogu adeego shacabka labadaa xaafadood degan. Shacabka gobolka Togdheera qayb bay ballan qaadeen, madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu biriijka dhisayo. Kaabadahan taagan shacabkaa dhisay, waa qaybtii shacabka ee ay ballan qaadeen. Lama hayo ballanqaadkii madaxweynaha, 3 sannadood iyo badhna way dhammaadeen. Waxaan markaa arkayay maalin dhaweyto dad shacab ah oo reer Aktoobar iyo reer Balaasa ah oo ay salaadiin iyo odayaal iyo shacabba ku jiro oo madaxweynihii mar labaad xasuusinaya inuu ballanqaadkiisi fuliyo. Waxaan u sheegayaa inaanay jirin cid u soo socota ayaan u sheegayaa dadka shacabka. Mana aha inaad calaacasho. Madaxweynuhu maalintii uu kursiga fuulay wuxuu yidhi fartiinnaa eedi doontaan. Waxaan leeyahay maanta war fartiinna ku ciilbaxa, ha calaacalina. Madaxweynaha ay maanta u hadhay sanadka waxa ka yar ama sanad wax la mid ah. Waad ogtihiinoo sanad ka u dambeeya waddanku doorashu galaa, waxba idinma soo sido. Nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Ha sugina ballanqaadkii madaxweynaha, ballanqaadkii madaxweynaha ha sugina. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, fariintiinnii way gaadhay eed halkaa ka diraysiin. Haddii aad doorataan, waxaan wakiil kaga ahay oo uu idiin ballan qaadayaa inuu si deg deg ah u dhisi doono insha Allahu. Marka ugu horrayso gobolka Togdheer yimaadana halkan wuu isu soo taagi doonaa. Waxaan idin leeyahay fartiinna ku ciilbaxa. Madaxweynaha farriimo badan oo horaa ka haysiin, fartiinna eedi doontaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maalintii uu ka hadlayay galbeedka Somaliland, maalintii uu ka hadlayey wuxuu yidhi dadka halkaa ku noolay waa dad badawe buuri, waa dhul saxaro ah galbeedkuna oo aan dad aan aqoon lahi joogaan, dad aan aqoon lahayn ay joogaan galbeedkana. Wuu idinkii maqlayay dee wuxuu ammaan u jeedinayey. Marka madaxweynuhu isagoo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland aan waxba ka qaban afartaa sannadood ee uu joogay, galbeed iyo baritoonna isagoo aad ogtihiin inaan waxba ka qaban, haddana gobollada bariga si gaara ayuu madaxweynuhu ula dagaalamaya. Waxay ku sameeyaan ma garanayno. Waxaad ogtihiin inaanu madaxweynuhu ka soo qayb gelin jaamacadihii bariga Somaliland dhammaantood, Burco, Caynaba, Laascaanood, Ceerigaabo. Galbeedkana dee uu idinkii arkayey Boorame iyo Camuud iyo halkaa waa kii deys laba rogayey jaamacadaha Hargeysa. Horena way u dhacday sanadkii sanadkaa ka horreeyey qalinjabintii. Waxaad xasuusataan Burco inaanay cidina iman. Maantana madaxweynuhu safarkiisii uu ku imanayey qalinjabinta jaamacadaha wuu ka baaqda. Sabab uga baaqday la garan maayo. Dee waa waxqabad la'aanta iyo waxa ka soo horreeyey ogi. Airportkii magaalada Burco waad arkaysaan, airportkii magaalada Burco waad arkaysaan halka maanta uu taagan yahay. Ballanqaadkii buu ku jiray xisbiga Kulmiye. Waddooyin baa iyaguna jiray ku jiray ballanqaadka ah oo ay ka mid ahayd waddada Buuhoodle iyo isku xidha iyo Wadaamago oo ku qoran buugga xisbiga Kulmiye. Wax allaalay wixii madaxweynuhu uu ballan qaaday, gaar ahaan gobollada bari, isagoo guud ahaanba aan dalka wax ka qaban, fartaa lama taabsin. Marshuuca ah maanta aad arkaysaane aynu taagannahay waa kii keliya ahaa ee uu dhagax dhigay madaxweynuhu. Intaas oo keliya inaad ku baraarugsanataan baa loo baahayay. Calaacal looma baahna. Isaguna maanta waa inuu afkiisa eedaa oo aad fartiinna ku ciil beeshaan oo aad u codaysaan xisbiga Waddani. Fartiinnaynu maanta ku ciil baxaynaa, madaxweynaha waajibkiisii baynu marinaynaa iyo xisbiga Kulmiye. Waxba innaga marba yaanu wasiirro caataa inoo soo dirin oo odhan ordo jaamacadaha Burco taga oo ka hadhadla. Sidaasaynu isku ognahay. Ballanteennu waxa weeye maanta wakhtigu waa gebagebo, cidna baryi mayno. Majoritygii waddankaa tihiin waa Ohio weeye meesha Burco, waa meesha lagu kala baxayo codkeeda.
Waxaan idin leeyahay maanta fartiina ku ciilbeela. Horuu tiina ugu ciilbeelay, tiinuu hore ugu ciilbeelay isagu, wuxuuna idinku abaalguday fartiina aa eedi doontaan. Innagu maanta waxaynu leenahay madaxweyne, afkaaga iyo waxqabad la'aantaadaad eedday. Halkani waa Burco. Waxaan leeyahay reer Burco, maanta codeeya, maanta Muuse iyo xisbiga Kulmiye ka codeeya. Ballan saasaa inoo ah. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland guud ahaan xisbigaa Kulmiye in aad ka soo hor jeesataan oo maanta aa u codaysaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa oo aan madaxweynaha wakiilkaga ahay halkii anigoo taagan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in aanu horumarka waddanka ka shaqayn doono, inaanu biriijka ah iyo mashaariicda kale la midka ah intaba inaanu annagu fulin doono.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.